Telefoonka naagta la hadlayay hadalkiisa waa ninka arkayay, khalaas buu ahaa. Marka waxa weeyaan waa waktigii qofku maaragta uu nasanayeyna. Intaasoo sannadood ma shaqayn karaysa. Jirku wuxuu u baahan yahay nasashuu u baahan yahay, maskaxdani nasashay u baahan tahay. Isagana waxaan ka codsanaynaa, anaku waxaan kaa leenahay dadka wadaniga tallaaliyaanga, wadanigu wuxuu kaa codsanayaa si deg dega isdhaadhici oo ummadda u yeedh oo wadaniga u yeedh oo Cabdikariim Aadan Sheer oo kale u yeedh. Oo waxaanu maqlnay shalay toole, daraa toole, Cabdikariim waa la soo saaray, xaafadda hooyadii ayaa la geeyey. Hooyadii baa bugta, hooyadii baa bugta. Hooyadii usoo wala duceeya walaalayaal, caafimaadka islaanta usoo duceeya. Islaanta aad iyo aad bay bugtaa, hadalkiibaa ka joogsaday. Waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Geelow, xishooda. Inankii hore Faarax Gaacoto inantiisu ka dhimatay, ma Cabdikariimna shalay toole sidii VIP ga uga keenteen meesha inuu madaxweynehii xagga ka arkay, 150 askar basaa u daba socota oo ma waddankiisu jooga, xagee u ka baxsan ilesheluya. Islaanta hooyadii oo hadli karin ee conscience ka maqan yahay ayaa u geysay. 2 saacadood buu la joogay. Waa ceeb, waa ceeb. Ninkaa waxaa ku haysiin baan garan laanahay, waxaa ku haysiin ayaan garanaanay labadaas sannadood iyo 4-taa bilood. Aye, niyaddana waa ku wala haysiin inaa iska sii daysiin. Waa nin wadaniya, waa nin tallaaliyaanya, waa nin dalku u baahan yahay. 150 goor nin sheegnay, waa badbaadiyaha waddanka, waana ogtihiin eekigiisa. Hadduu nin xun ahaa oo aqli lahayn oo badbaadiyaha waddanka hayn, waa horaa waxyaabo badan samayn lahayn. Waa ogtihiin intelligencekiisa. Nin ka intelligence badan oo systemka ku jira, gouvernementka ku jira oo ka éduqué ma jiro, ka wala éduqué badan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaa kan carabkana ugu yeedhay ee Tunisia uga yeedhay ayuu ka éduqué badan yahay. Alors c'est pour ça 23 000 kilomètres carréga u baahan dadkaasoo kaliyana meesha lagu hayo maaha. Waxaa leenahay islaanta usoo duceeya walaalayaal. Islaanta ugu tagay shalay daratoraa layidhi, wararkaabaana soo gaadhay. Waxa weeyaan si deg dega wax yaroo dhayal dhayaltan joojiya oo ninkan liberté sans condition kusoo sii daaya. Hooyadii aa la joogo inta yar islaanta u hadhay. Islaantu 90 iyo jarjar bay joogtaa. Waa dadkii waaweynaa, waxa weya oo dadkii calanka ugu soo halgamay. Waxa weeyaan waa ceeb. Islaantu intayna la xidhin, Cabdikariim la xidhin, caafimaadkaygu caadi ba iska socotay. Maanta waa ka waa shock. Waa waxa weeyaan waa arrintaa ku haysiin. Haye, waa hooyo maaha inankaygii oo ka xidhan mayadaa seexan. Maxaa tiri Xasan Quebec? Arrintaaba socota walaalayaal. Somaliland baan ka sheekaysananaa. Intaa yar baana soo gashay. Somaliland baa noo hanjabaysa. Somaliland askarteedii iyo askartii waxaas haysta, maxaa leelahaa, Jabuuti oo askarteedii baa la dilay. Ka xunnaano waxaan leenahay dowladdeena Jabuuti si deg degana ka jawaabto, confirmation ana siiso oo raggii Beledweyn ee geesiyaasha ee masoojeesayaasha ee Al-Shabaab la dagaaltamayey ee wax kasta isku dhigayey, waxa weeyaan raggaa keena. On prépare sixième mandat. Adiga maanta o dhan waxaaba copie kusoo samaynaysaa, ku sheekaysa lagaa yiri shifa sixième mandatga. Ma odagma isagaaba dhaqaaqiba sixième mandat? Odayga ma inaa ku bahdishiin maa doonaysiin? International adduunka oo dhan baa laga soo casuumadayne. Ma 84 jir khudbadaynaya la arki oo khalaase 6 sannadood dabadeed sidee buu sii noqon? Iminku walaahi lahay saa taagan yahay. Sodaadu ma socoto. Adigu waagaa yareeda, iminku ma isku mid baa tahay? Ma 86 jir baan khudbadeen oo joogi meel? Socodkiisu sidee buu noqon markuu diyaaradda kasoo daadegay sixième mandatga dabadeed? Ma carillon lagaga soo daadejin? Comment il peut faire? Il faut se demander la santé. Ma aragtay qof 84 jiroo caadi u socda? FIFA shifa shiishadaada iyo jaadkaaga yar jaadsanaysa iyo habeenkii waxaa yara lagu siinayo iyo kooraankaa kuu bilaasha. Xaaraan unbaa ku wala nooshay. Xaaraan baa intaas ku gaadhsiisay. Bal ka warran noloshaada. Waxaana u shaqaysan baa intaas ku gaadhsiisay. Xabad fierté ma lihid. Anu wallahi waa u dhididaa subaxii. Faut sentir quelque chose. Qu'est-ce que tu manges? Tu manges comme ça. Qareer kuguma noqoto waxaana cunaysid maalin kaste adoo u dhididin. Constipation très dangereux kama qaadid. Waxaad difaacaysa balaag odayba, odayga adeerkaabaa dilaysa.
84 ans buu noqonayaa, 84 ans buu noqonayaa sixième mandat markuu suusaa. 2026 mise jir buu noqonaya? 80 ans. Haye, 5 sannadood ugu dar, sidee buu u socon doonaya? Robert Mugabe suu soconaya meerkeen wuu qirqiray iyo de ceeb bay ku tahay sixième mandat hadduu yimaado. Isagay ceeb ku tahay international, isagay bahdilaad ku tahay. Hadalnana waa laga hayaa inuu weligii imanayn. Non, je suis vieux buu yidhi, khalaas, je peux pas buu yidhi. Qofku waa inuu qool yeeshaa. Adduunka oo dhan baa laga haya, France 24ka laga haya ayuu ka hadlay. Alors ma imanayo. Waxaan rabnaa anu markan dhalinyar baan rabnaa, Waddani baan rabnaa, Waddani baan rabnaa. Haye, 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 oo ininkuna adkaysta iyo jisow erbebeyo maa dhimanaysiin hadduu iyoji niga tago. Haye, beentaa iyo balaayadaa wax ku wala cuncunaysa oo dhan baa niga wala joogsan. Waa horaa u wala babaktiyaysiin. Dhakhtaradiini baa bilaash, cunto bilaasha iska hesha, lacag bilaasha iska qaadataa, laba meelood baa mishaaro ka qaadataa, xaggan ka qaado, xaggan ka qaado. Waxa oo dhan baa la wala xisaabin, keeska oo dhan baa la wala xisaabin. Raggiina shashanta meelood lacagaha ka wala qaadanay, waxa u difaacaysiin waa xaaraantaana wax kala waana isdilaysaa. Anigu waan kuu naxaynaa haddaad doonaysa inuu cimrigaagu dheeraado. J'ai regardé notre internet, c'est mon oncle. Notre intérêt, ah. Intérêt. Intérêt shicibkaaga ma eegaysid, waddankaaga, dadkaaga. Soit on choisit un autre mamaasan. Naga tagaa baa soo xanuunsanaysaa, Ilaahay ku daweeye. Lalama sheekaysto dadkaas, way naga hadlaysiinaya. Waa layseli malade, soit un autre mamaasan. Xanuunkaaga meelaha nagaa ani constipé noola imanaysa. Ma macaankaa waa cunaynaa, constipéga iska ilaalinayna yaanu maskaxdeeda say u shaqeyso. Waxaan fudinka madaxa weeyaan. Tu vas avoir des sentiments très spéciaux, ta tête. Et toi, tu manges des cates avec des chichas, tu vas mourir mal. Il faut manger des choses comme ça si tu veux être heureux, normal. Aïe. Aïe. Sinon, tu vas penser comme ça maintenant. Mamaasan, mamaasan, cudurkaan baa la meeraysanaysa, des maladies inguérissables. Nous, on n'aime pas ça. Civilisé baan ka nahay, technologiga aaminsannahay. Dadka waxaas ma technology uraane, waa makacsadayaal problématique kalaa wala haysta, cerveauga constipé, wax kasta isku darsamaan. Dadkaas ma dad caadiya? Wallahi u bilaahi, c'est une maladie psychiatrie très dangereux. Naftooday gubaan, cunaan waxyaabo Ilaahay bay ka soo horjeedaan, naturekay ka soo horjeedaan, waxyaabo très dangereux ka soo horjeedaan. Mana noolaan karayaan. Waxabay jaranjarada ku koraan. Éduqué male, social ma ahayn. Il peut pas vivre sans ça, sans qabiil. Haye, say ku dhintaana waa adiga og. Haye, 150 dhakhtar kama baxaan. Xaggan baa laga qaylin, xaggan baa laga qabsan, xaggan baa laga qabsan, xaggan baa laga haya dhiigka, balaayo balaayo. Waxaa hoose dhan waa ummaddanaa cunaysid weeyaan. Tu crois que Dieu te laisse comme ça tomber? Il faut être gentil comme moi, comme les autres. Mamaasan iyo balaayada baa naga noola imanaysa. Waa waddanku ku qormay kaala meeshaa baa xakuntaa, meeshaa baa weliba sixième mandat ku dacwoonaysid. Mais tu es fou quoi? Mais il y a quelque chose, ça va pas ta tête ou quoi? Putain de merde. Naya maxaa ku dhiman? War maxaa nii dhiman? Ma meesha ma sixième mandat doonaysiin en plus que ça? Dadku way baktiyayaanba.
Moolka way safeeyeen, halkaa may ka sii daayeen halkii kii kale. Waxaan buushee ka wada dhigay, aqalaa laga wada taagay dhagaxa. Haye, buushee baa laga dhigay. Lama eegin kanaalkii biyuhu mareeyeen, dantoodii lama eegin.
Ilaa Kartikad ilaa hakan biyo may joogsan jirin. Atan de colonisation dariiqna muu dhisnayn, gudrona lagama dhigin. Haye, waa kaa hakaa buu marayay, saani buu marayay. Wakaa dayalsiga waxaa ka dambeeya dadba dadka kasii dambeeya waxba ma garanayaan. Waa in la weydiiyaa meel kastoo biyuhu halkay marayeen dadkii hore. Haye, maanta waa kaa madaa.
War biyo maayna, quartierga dhan baa oo la karkaro inaa la jijibiyo doonayo la hagaajiyo weeyaan. Quartier ba inhabitable, dadka deganaan karaya waay meeshan.
Ilaahay baa nagu dhaarshay madaawada.
Nous les Européens markaan aragno waxa waa très dangereux dadka Yurub ku nool. Même les animaux dhulkan ma degano meelaha xawayaanada lagu xareeyo. Adna waxaa leedahay oneed baa u timid iyo oneed baa inaan waxaan oo dhaba la wala jijibiyo. Ma meesha ma meel la yimiday u eg tahay? Meeshan lama soo buuqan des années, des années. Waa dhul la naco, laga wala cararo. Dowladdu goormaa ugu dambeysay dowladdu inay soo booqato? Ma meel bini aadan degaan kara? Waa kay ninkaa weydiin, dad badanoo reer Holanda degin. Ma quartierada ma Holland laga arki karaya? Quartierada slechte, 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 slechte waxay noqonayaan eron oo kale noqonayaan annaga. Wallaahi bilahi watallahi, nadaafadda xitaa meeshan eeg, dimis iyo biyihii ayaa isku kala jawaab noqday oo colorku ka bedilmayba, color maba laba biyihii. Hay, caafadihii eeg, waa wala jiingado, caafadu waa dhagax, caafadu waa sidan, dépressif baa laga qaadayaa. Haye, ma meesha bay wadanigu ku noolaan karaya? Maxay dowladdu waddanka u hagaajin weyday, u hagaajin laadahay caafadaha, u hagaajin laadahay oo caafadahan u jajabin laadahay, oo caafado qurqurux badan ummadda u dhisi laadahay, dikado qurux badan meelo la fadhiisto? Boorkii adduunka ugu fiicnaa baa leenahay Africa. Lacagta xaggee bay martaa? Waan ku salaamay magaciisii ninkaa salaam. Yaa walaalayaal, Ilaahay baa nigu dhaariyey, waa positive critique Soomaaliya waxaan wadno waa wax fiican. Dowladdu indhaheeda si fiican ha u kala furto, dhegaha si fiican ha u kala furto, ummaddeeda ka naxdo. Dhalinyarta ku koraysa xagga ka waran, muxuu noqonaya ilmahaasi? Killer buu ku dambeyn doonaa. Hooyadii iyo aabbihi iyo dowladdiiba kamay nixin meesha kusoo koriyeen. Eeg markuu kusoo koro ilmahaasi, eeg ilmahaasi agressif iyo criminal buu ku dambeyn doonaa hadduu xagga Ilaahay oo de uu meel fiican de Ilaahay la qabto mooyeen. Meel yaroo gazon uu ku nasto oo markuu soo rawaxo ku yaro ciyaaro kubadda waa u samayn kari weydeen, oo musculation uu jirkiisa ku wada dhaqdhaqaaqo oo nin gaabaariy waanaka ciyaalkiina wala gaagaaban yihin. Xagee buu ku ciyaari de? Quartier meeluu ku ciyaaraa ma jirto, waa wala turturo. Meel yaroo gymnastique ku ciyaaro oo quartierga wax looga yaro sameeya, biro yar baa loo sameeya gymnastiga oo ciyaalku casarkii ku yara ciyaari lahayen, way noo kori lahaayeen, moraalka u dhismi lahaa. Waa mustaqbalkii beritol, waa waxa waddanka bedeli doona, waa yakani bedeli doona. Ay markay saa ku koraan ka war, ciilkaa ku koraan iyo silicaa ku koraan ka war iyo malheuregaa ku koro, maalin kasta uu ka tallaabsanaya dimis. Ilmaha yar boorsadiisa yar iskoolka uu 10 goor ku tallaabsan, markuu soo rawaxo isagoo soo daalo gaaja haysa, haddana shaqo kale ku diraysiin uu tallaabsan, waa energygii baaba kaba qaadaysiin meelmihii. Muxuu fikiri bada markaa uu cashar si fiican u dhigay cours du soir habeenkii? Waa aabiin isagoo agressif biyaha silic ku dhaaminaya oo isagii islaantiiba is haystaan oo isku haystaan situation, ilmihiina uu maqlayaa waxaaba ku korayaa. Haye, Ismaaciil Cumar Geelle waa problématique, way dangerous dhaaftay tani. Aabihiin la janeeyey, wallaahi uu bilahi watallahi way dangerous dhaaftay. Ma meesha ma bilaada ku noolaan karaya? C'est des citoyens comme nous. Ay